Oo Xasan idiin qoday firdhiyana ku maxaan ku uu ku dhaco lugta uu kula dhacay, adinkuna aad kula hoobateen, aad u malaysan in maxaan ku rahdaa ii sheeg meesha laydiin wada khayr. Walaal, waxaad ku dambayn doontaan meeshaa shalay 5 years meesha ka hor joogteen baad ku dambayn doontaan, bartii baad ku noqonaysaa baan ku yidhi. Ma fahmaysaa? Maxaan ku dhahay, gobolkan Sanaagna, Sanaag fadana fac weyn bay leedahay. Dad ma aragtay dadkooda qoryo loogu soo dhiibana maaha, gacan bira isaga qabteen. Saa maalintuu u yimi ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaan jiray, waad ogta waxa kaga dhacay. Laascanood buu joogaa. Hadduu lacagda kaga qaadanaya, dee caqligiisa waa u gaartay. Hadda uu suurtagali weysana oo uu halka wax ka waayana, dee maxaan ku dhahay, meel kale oo ka ama Soomaaliya ha aado ama Somaliland ha aado ama meel kale ha aado. Hadduu rabana ha toobad keenaba, dee ha yidhaahdo kuwa naga noo shaqeeyana way joogaan. Hadda baan kuu sheegaya, kuwa Puntland maamulkooda la jooga oo maxaan ku dhahay habeenay maalin telefoonada aan ka bixinaa Laascanood bay joogaan. Haye, maxaad kaga jawaabaysaa oo wax meesha ka socda oo dhan soo sheega? Marka waxa tahay qof la haysto aan sogeyn baa tahay. Xasan Dhiiqa hoos tagay, dad hoos tagay baa tahay aan sogeyne. Anigu waxaan idin meegeena waa idiin soo celinayaa. Afka dheera ah meelaha la taataagantihiina jooga. Dagaalna waxaad ku tihiin, waxaad ku caabaxdeen gabdho inay idin soo ceyrsadaan. Ma fahmaysaa?
Waayahay, aad iyo aad bilo ku ciyaadhay, bilo xidigta halkaas fadhisay in adeer halkaad waa afguwaadsitay. Qof walba wuu hadlay, caay meeshaa ma jidho yaa le sacaan. Qolku waa qol boqor. Qof kasta qolkan wuxuu u furan yahay falanqadiisa iyo fikradiisa inuu qaato. Cumar aan soo laabo, Cumar aan soo laabo.
Boqorow, isii hadda anaa iska lex.
Maya, iyagaa iskale hadde, iyagaa iskale, Sumaya, iyagaa iskale.
Gabadha haddii
Halow, halow.
Sumayo.
Baqal ma jiraa?
Boqorow, labay ku qaateene.
Sumaya, maqashaa?
War baqal maqal ma jiraa boqorow dee walaal.
Sug, sug, Sumaya, sug. Sumaya, gabar majarteen baa qaatay.
Baa lagu socday.
Waa lagu siin doonaa in adeer sharaf aa leedahay. Xidigtaa noo nii qaatay.
Aniga ma lay maqlaa?
Gabadhaan u baahantaa siinayaa. Sugu, hal mar waa hadlayaa. Dhagashay, dhagashay, one second sug. Qofna su'aal aan weydiin rabaaye. Inaan xidigtaan ii qaatay Safwaan iigu wadaya. Qolka waa qol dhexdhexaad ah, qof kasta hadalkiisa waa la
Haye. Haye, haye, boqorow, sii daa. Haye, waa diyaar, waa sugaya, haye.
Haa, kumitigaada adiga afkaada yuusan ku celin, aniga kuma celiyo. Wiilkaana su'aal weydiin rabaa. Cismaan, ma maqlaysaa? Cismaan Baryow, Cismaan Bari, intee joogtaa? Haa.
Boqorow, waa ku maqlaynaya.
London joogaa, boqorow.
Intee joogtaa adiga?
Ingiriiska, London.
Hadhow qolka markaa ka baxaysid lambarkaada hoos igu soo qor, ma garatay?
Waaye, waa u baahanahay wallaahi.
Ah, halkan haddana mu diidi karaa. Lambarkaa hoos igu soo qor. Sii daa marka. Dhaweysha halkaas ka qaado. Qof kasta kumitiga 100 iyo waxaan qof kasta kumitigaas ha ka aarsado intuu halkiisa soo gaarayo. Dhaweysha halkaas ka qaado.
Kamatiga ku ciilbaxaa. Waa lay maqlaa samaha codkayga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sida halkaa
Horta waan idin salaamayaa. Meeshan dadkii ciilka qabay ee xanuunsanayay baa horta isugu yimi. Maamulkii xumaaya Puntland baa horta meesha saaran. Puntland maxaa bakhiiri? Horta waxaan idiin sheegayaa, 90-ka waad calaacalaysaan, waad qaylinaysaan, waad ooyeysaan, waad barooranaysaan. Bal qofaan waxbaba ahayn maxaad u caayaysaan, aad qolalka uga soo furanaysaanoo mulaaxo lacagaha ugu bixinayaa? Soo caaya Dhulbahantee, soo caaya Dhulbahantee. Mulaaxo muxuu lacagihiisa u bixinayaa? Maxaad habrahan wada koofiyadaha dhaadheer la caytamayaan ee wada shaybka ah? Maxay yihiin dadkan wada dhawaaqaya, wada qaylin? Dadkan yaa laayay? War dadkan yaa laayay? Majin baa laayay dhindhala. Waama yaabanahay anigu Soomaali Maxamedey. Ummadan yaa laayay? Maxay yihiin dadkan dhawaaqaya, qaylinaya, 90-ka ooyaya, barooranaya? Waxaa la yidhi habar fadhidaa lagdin la fudud. Horta halkan habar baa hadashay. Waxay ka hadashana lama yaqaano. Dad bay iska caayaysa, iska aflagaadinaysay, dowladahooda wax ka sheegis iyo wadamadooda. Naa waxaan kuu sheegayaa, maamulka xumaaya Puntland ahaa oo maaragtay bacadbadeedka ahaa ee doonyaha dadka leexsanayay ee tuugada ahaa ee adduunkii caalamkii oo dhan laga soo sheegay ee ummaddu yaaban tahay, horta waa lagu kala tegey. Hadday cidi baraanki noqotana, horta Puntland baa baraanki noqotay today 2025. Anaana baraanki ka dhigay, anaana qaawiyey, maca kastumadii kala baxay banaanka dhigay. Ama ooy ama barooro ama caytama ama darbiyada jiira, it's up to you guys. Wax allaale waxaad qaban kartaan iyo waxaad iga samayn kartaan midna ma jirto. Maamulka Waqooyi Bari State waa tegi. Waxaad tiri habar jeclaa soo doonaysa, habar dhaqlaa soo doonaysa. Horta habar jeclaa adigaa ka baqa, adaana dabada u raxaa today, adaana ka baqa, adaana dabada u raxa, adaana bisad madow kusoo dhaweeyey Qardho iyo dhulkaagii iyo Garowe, adaana keensaday, adaana yidhi Dhulbahantayga difaac, Dhulbahanta aynu layno, alaa bisada madoobey, Dhulbahanta aynu layno, Dhulbahanta aynu isugu tagno, xagga kasoo dil, xaggaan ka dilayaa. Waxaa la yidhi hadday dabalanyo dabadooda ka qarsan lahaydeen. Adaa inaadeer magaaladaadii Gaalkacayo iyo Cumar Maxamuudkii deganaayo oo dhan la raaciyey Galmudug maanta lagu daray.
Intii kaloo bari ee maxay ahayd state ahaydna ay soo raacday waqooyi bari ay soo raaceen. Aan xildhibaan saa ugu taxayaan 50-50 ka dhigay, adduunka tusay. Adduunka 50-50 yaa soo saaray 2025 is me. Cadaalad, cadaalad, cadaalada aan cid maaragtay la yasaayo jirin, cid la odhanaya khayraad baa tahay jirin, cid la odhanaya laangaab baa tahay jirin baa in adeer anigu dhisay. Ummadoo dhan saa iigu jeedo 50-50, adeer macaan loo siman yahay. Madaxweynaha anaa qaadanaya, inta kale waa khayraadkayga, anaga isku babdelayna, xitaa majeerteenka kale waanu yasaynaa. Wixii odhan jiray waa adiga kowdhe. Aniguse Warsangeli sandalada in adeer gabowday ee maasha Allah tabarakallah ku faano waxaa tihiin bay aragtay. Xalaale waxaa tihiin bay arkeen garaadadii iyo suldaamadii oo israacay. Anaga Hartiga Waqooyi baana la yidhaa. Hartiga Waqooyi iyo Dirta Waqooyina dad laysku goodiyi kara ma wadad is yaqaana, cadkoodiina kala qaatay, bannaan cadna kala maray. 90-ka mulaaxo wuxuu taleefonka ugu jiraa waxa weeyaan odayga yaraa Ciro. Ciro kaalay, Ciro waan kala dilay dadkii, Ciro Majeerteen iyo Dhulbahante waan kala dilay, Ciro kaalay, Dhulbahante soo dagaal ku soo qaad, anigu uma hiilinayo, dhuq dhuq dhuq, aniguna xaggaa kaga dhufanhaya, dhuq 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 dhuq. Marka adigoo horta tamartaadu noocaa tahay oo rabo ay door soo adeegsanaya oo adigu keliga aadan i iman karin, intaad iisoo bareedhid aadan kursiga ii qaraacan karin oo aadan xabad dhulkayga ka ridi karin, heer waxaad gaadhay inaad Isaaq dabada soo gashatid. Isaaqoo kasoo duula Dhulbahanta. Isaaqna muxuu ku yidhi? Dhulbahanta waa rag, waanu isragnay, cadkaygana waan kala qaadnay, bannaankaasaana ka maray buu ku yidhi. You see, aday kugu taallaa codadkiinina banaanku saa u yaacsan yahay, mulaaxoo calaacalaysa oo ooyeysa, codadkeeda wasaabyada taa isugu dirdirayaa. Marka mulaaxo qanjo weyn waxaan kuri guri baa ku dumay. Gurigee ku dumay? Maamulkii xumaa ee Puntland lahaa anigu anaa dhisay, smii gacanteeda anaa ku dhisay 1998kii, anaana today 2025 albaabada isugu xidhay. Without me you are nothing. Without me you are nothing. You are nothing to do. Waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Warsangeli waxba ha ku xoqin. Warsangeli waxaa tahay way ku arkeen, wayna ku barteen. Dhulbahanta siduu kuu bartay kuu barteen. Dowlad baana la yidhaa, Waqooyi Bari state baana la yidhaa. Qabiil qabiil iyo wixii dadka kale saarsaari jirtay dhuqdhuqdiya waxa anagu ma naqaano. Anagu dowlad isku duuban oo banaankaa taagan oo cadkeeda goosanaysaana la yidhaa. Waqooyi Bari state baana walaal kuula hadlayaa. Nad qabiil iyo dhuqdhuq waa dhammaat. Ama Puntland ku hadal ama Baryo Culus ku hadal, sabtii waxaad ku hadlaysaa, we don't care. Anagu waanu kuu jawaabaynaa, jawaabtaada oo cascasna dhigahanu kaaga turaynaa. Waxa weeyaan dowladana waa dhaqaaqday. Ama ooya ama baroorta ama derbiyada jiira, waxay ku leedahay waxba ma haystaan, halkanay taagan yihiin kan wey. Haddana dadaan waxba haysan, aan dowlad haysan, maxaa ku daba taagay? Ya soo tii laga hari jiray dadkan waxba haysan. Adeer, dadka la daba yaaco ee qajirhka iyo qanjirha dadkiini Majarteenkii qaarkood, weliba mulaaxa family, Majeerteen oo dhan ma aha, no way, yaan laysku qaadan dadka sharafta qiimaha leh. Majarte waa qabiil weyn oo sharaf leh, laakiin mulaaxo family iyo maxay ahayd Xafaayad family baan odhanaynaa. Aad iyo aad xafaayadda, Xafaayad iyo Baarimaan family iyo waxaan ku uri mulaaxo family guri baa ku dumay, guri baa hee ku dumay. Meeshii xumaydna anaa kaga saas intan ciid soo qaadan kaga shubay, koobabkooda dhan ciid baan kaga shubay. 17 xildhibaan baan haystaa, eeyee ii yihiin, kan bay kuu yihiin, eeyaha ku eeya hadday kuu yihiin iyo haddii kaleba adaa doolar bay kaa qaataan gudguduudan, abaal iyo weji toona kuguma hayaan, bilaash bayna halkaa ugu fadhiyaan, xiniyahoodana ku fadhiyaan. Kowdhe ama eeyaha kuu noqdeen ama doofaarha kuu noqdeen, we don't care. Ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegaynaa dowladayadu waa dhaqaaqday. Idinkaa dacaladana haysta, idinkaasaa u caytamaya, habro iyo odayaal wada shay baa saa noo dabayaacaya. Hadda waxa qolka saaro dhan waa yaga, keligay baa ka duwan. Ka waran? Saasay noo wada dabayaacayaan, meel kasta saasay noo dabayaacayaan. Maxaa waxaana daba dhigay? Dadkan gaajada ah ee afku caddaaday ee qurunka ah ee bukhlantoodiina lagu kala tegay baraakinka ahayd ee casarka cad anigu aan ciidda kaga shubay ean maamul gaamure ka samaystay Hartiga Waqooyi la idhaa aan ka samaystay 2025 quwadeedii ciidankeeda wadata. Idoorna waxaan ahay waxaan gudo aniga way yaqaanaa, fucking landere. Adeer macaan wuxuu doona samayn karaa intuu maanta iidoor shalay anaa keenay 2007 anaa iidoor keenay. Adiga intaan dabada kaa dhirbaaxay baan ku idhi, "Get out of here, my fucking home," baan ku idhi. Iyagaan keenay. Iyagu markaan qadiyadeydii ka dhex waayey, cadaaladeydii ka dhex waayena, anaa dabada laad kaga saaray, xitaa dhagax dhagax baan kaga saaray. Ka waran? Dhagax dhagax baan kaga saaray, xitaa qori kagama saaray. Awoodoodu waxay tahay waan tusay. Waxbaa baallaha iga yaacay 2025. Adeer, rag iyo rabbi baan leeyahay. Adiga Inaadeer, haddaad wax qaban kartid oo awood leedahay, Gaalkacyaad banaanka soo dhigi lahayd, ee maxay ahayd, Burtilaad banaanka soo dhigi lahayd, inta tuulo ee ku hoos laaban, maxay ahayd, Gaalkacyo baad banaanka soo dhigi lahayd. Maanta ninka la yidhahdo Qoorqoor ninka warde naga gal muudka, warde waxaan qurunkan odayga xuni qasiiska naga geli muudka uraya.
Mayga mayga waa kusoo xidhay, soo dhig boqor, mayga waa kusoo xidhay.
Marka waxaan kuu saas isoo wada yaacaya aniga iima adkaysan karaan anigu muudkaasaan ku jiray muud baan ku jiray haa muudkaasaan ku jiraa inaadeer Nimankii baa soo yaacaya, iska daa naagihii adkaysan kara la.
Dheero kumitiga ka hadal kumitiga wax qoraal ma taqaaniyaa qoraalka hoos qofka haddaayan ii sheegay marlaad baan kusoo celiya war qofka qoraalka adoo ogaasito hadalka soo gaaraya.
Marka waxaan sheegaya inaad waxaan inaad dadkan dugaaga ah ee afku caddaaday ee injirtu gashay wada uraya huurada leh had 17-ka xildhibaan ee shanta kun siinayaan, dadkoodii baa gaajoonaya, raggoodii baa saa wada qaraaraya, naagaha meega la haysta oo afka wada caddaaday, wada baahi u wada baktinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, maalin dhowta waan yaabay Garowe inta habar caagad la fadhida ee wada cashuurta saa looga soo qaadayo baa 17 xildhibaan wada colool waaweyn baa waxaa la siinaya xaqoodii. Waar waxaan waa dad baktiyey ee dhammaaday ee gaajo disho. Bad baanu leenahay, berri baanu leenahay, dad bad iyo berri leedahay, maxaad la gaajoonaysaan? La wada afku idin wada caddaaday, qaloladu idin wada caddaataa, la wada caytamaysaan, TikTok wada dhex taagantihiin. Haddaad wax leediin waad meel fadhiistaan. War adduunka waa la sheegay, waxa qayliya ee cabaada waa dadka gaajada ah. Wallaahi bilaah, dadka gaajada ah oo qaaqaawan oo waxba haysan baa cabaada. Qofku hadduu gaajiyi uu gaajo kusoo koray, 90-ka qabiil buu caayaa, 90-ka mayg buu haystaa, 90-ka dad sharaf leh wax ka sheega, because iyagii baa gaajoonaya. 17-kan xildhibaan la 5,000 u qaybinaysay, dadkaaga baahidu laysaba siis, habrahaaga 90-ka TikTok ka wada cabaaday, wada gaajoonaya, loo dawaraya wax siis, oo baad ka qaadi shan iyo shanta kuna siinaysa nimankan kale caloosha waaweyn ee Hindida ah ee gaajo ee maxaa yeelay kala beerka waaweyn ee malaayacniga ee ku ag fadhiya. Adeer macan, saasay baada kaaga qaadayeen. Awood aad kaga qaadidna ma lihid, awood aad kaga goosatid biilla ma lihid. Eeyahaas biilka kama goosan kadhid, no way. Waxa weeyaan haddaad biil ka goosatid, qori buu kuu soo qaadanayaa hindigaasi. Walaal ma qoro, ehel ma qoro, baas buu kugu jeexayaa maalintaad ka goosatid, adeer macaan. Marka waxaan idin sheegayaa dadkiinan dabatada ah ee wada yaacaya ee wada gaajoonaya, dad xoola leh oo bada leh oo beri leh oo dal leh oo dowlad leh dadka ma caayaan. Waxa dadka caaya waa dadka gaajada ah. Waa lasoo ogaaday adduunka caalamka. Nin baa maalin wuxuu yidhi Soomaaliya jooga, jacayl baan la ooyaya. Intaan qoraal u qoray baan kuri, nadar jacayl kuma haya, gaaja ku haysee, meeqan kuu soo diraa? Same like that. Wax qof ooyinaya, qof barooranaya oo Afrika jooga, qof waxaasoo waxa wada gaajoonaya, jacayl ma jiro, waa dad wada gaajoonaya gaajo.
Waayahay.
Marka waxaan le warde hanaga galo, warde hanaga galo, naagtu intii hadlaysana hadlaynaa waan kuu soo dhigay.
Laba daqiiqa ku har, soo go, 2 daqiiqa, 2 daqiiqa soo go, qof walba waa
Intaan naagtu hadlaysana hadlaynaa. Eeg, hiidka ma wada ceshan karaa, kii qol kalaaba qaylinaya, war galmuudka. Marka waxaan kuu sheegay haye waan soo dhigayaa in adeer ogaad.
May meeg maaha hadda meesha inaad ardid dadka kalena waa la siinaya. Dee meesha mashakaas isku bedesha adine.
Maya, in adeer waan soo dhigaya.
Kisee boqolkiisa dhacdhacad baa ka qaylinaysaa qolka dadka waxaa malaysaa ku ciyaar.
Hay'adda boqor aan soo dhigay in adeer Intay naagtu hadlaysay baan hadlayaa.
Sida
Haa, waa mahadsantahay boqor in adeer. Marka waxaan kuu sheegayaa dowladda bari, waqooyi bari, waxa weeyaan Waqooyi Bari state, walaal, way dhaqaaqday. Cid ay u fadhiyay waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan xildhibaan ka saqasanya, Xasan Sheekh Maxamuud baa xagga aaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa u tagay. Aqoonsi bay, aqoonsiga dad baa lagu yaqaanay inay raadiyaan. Heero Isaaq la idhaa ayaa aqoonsi raadiyey.
BM oo gistiga soo qor, qof hadduu wax soo dirsanaayo gistiga soo qor.
Waayo dadkan aqoonsi ma raadinayo Waayo adeer, anagu aqoonsi ma raadinayno, anagu dowladda federaalka Soomaaliyaanu hoos tagnaa. Aqoonsigan iyo waxaanaad ka hayso waa dadka go'a, waa Isaaq. Anagu ma Isaaq baadna mooday marka leedahay aqoonsi baa laydin diiday iyo aqoonsi ma jiro iyo warqad baa loo diiday iyo dhakh baa loo diiday iyo dhukh baa loo diiday. No, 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 anaga aqoonsi walaal ma raadinayno, Soomaaliyana kama go'ayno. Dadka go'aya ee wadankooda la go'aya aqoonsi raadiya. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed wadankooda dalkooda doonaya inaan lala go'in. Waqooyi ee Bari state la yidhaahdo dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tagta, calankooda u babanayo, deeq iyo Ilaahayna bad iyo beriba siiyey. Waxay lahayd bad ma laha, bad waanu leenay. Waqooyi Galbeed badda ugu weyn baanu leenay. Haddana madaxweynaha ku-xigeenka haddaan anigu qaatana, madaxweynaha waxaa qaadanaya Jamaal. Haddii madaxweyne Jamaal qaatana, madaxweyne ku-xigeenka anigaa qaadanaya ismii. Adeer macaan, dowlad federaal ah oo waxaan ku uri one for the one cod ah baa meeshan kasoo baxday ee Waqooyi Bari listelaya Madhibaan iyo waxaan ku uri maxay ahayday Hawiyaha degan iyo Isaaqa degan iyo dhul Daaroodka degan oo dhan. Waxaan ku uri 50-50 asaa wax loogu wada qaybiyey. Nin walba shaar la eg baa loo xidhay, nin walba dhul la eg baa la siiyey. Waxaan ku uri waa dowladda isku fadhida ee Federaalka Soomaaliya hoos tagtay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay. Marka waa aqoonsigan iyo waxaan iyo anagu ma heer Hargeysaad nagu khaldaysa, heer Burco waxaan khaldan haar xaggay bahasha iska qaban laday. Waa axay habrahan ku hadlay, aqoonsi baa la siinaya, aqoonsi baa loo diiday. Aqoonsigu axay yaa go'aya walaal. Walaal, anaga soo wake up, wake up baan ku leeyahay, baryay daalani, wake up.
Aqoonsi waxa anugu kuma shaqeyno walaal. Anagu dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waana madaxweynaha iyaga. Adiga hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ku diiday, uu ku afka baabada kaa soo xidhay oo meeshaad inay baraanka tahay u arkay, oo wuxuu uu ku yidhi odaygii shalay Mulaaxo waa kii shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u waday oo Farmaajo in adeerkiisa oo nin Daarooda dhahaya waan ka ridayaa kursiga, Xasan baan siinayaa kursiga, waan ka ridayaa. Goormuu Daarood noqday Mulaax? Goormuuse Daaro ee Harti noqday? Horaa loo yidhi Hartiga baaxadda weyn iyo Daaroodka ismoodimatihi dadkii la yidhi weeyaan. Mulaax family iyo Xafaayad family waa dadkii waxaa loogu mahmahay, waa dadkii Soomaalidu ka mahmahday weeyaan. Daaroodna maaha, Hartina maaha. Waxaa yaacaya meel ay ka yimaadaan la aqoon, wada dabatada dadka caaya, wada gaajoonaya, wada dawarsanaya weeyaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya walaal hoos tagnaa. Aqoonsi wax la yidhahdana meeshan dad baa aqoonsi lagu yaqaana. Hadaa dad reeraha la hadlaysidna dee reeraha la hadal. Aqoonsi waxa anigu haddaan maqlo reer baa igu soo dhaca, reerka Isaaq baa igu soo dhaca. Walaal, annagu Soomaali baa nahay, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagnaa. Aqoonsi wax la yidhahdo raadinaynana ma jirto. Taasaa kaa dhaadhacda walaal. Dowladda baaxadda weyn ee Ilaahay maaragtay sharafta siiyey, ee waxaan ku uri kuraasteeda saa u qaybsatay, ee dal iyo beri iyo badba leh, aan cid u baahnayn. Ceerigaaba soo xaray, Ceerigaaba hadda raydna baa gacanta lagu soo qabanaya just now. Inta tuulo iyo inta wax iga maqay bay caadi iga maqanaato. Right now baan dowlad baaxad la u samaystay today. Shalay baan buur lahaa, maantan eylaya ka wanaagsan adeer macaan. Today baan dowlad isku buuxda oo isku fadhida baan samaystay. Aan kuri Ilaahay mooyaane aadana u baahnayn.